Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland stuudiyihiisa dhexe ee caasimadda Hargeysa ayaa waxaa idinkaga imanaya warkii caalamka. Qodobada u xooga roon leh ee warka iyaganaad kula socon doontaana waxaa ka mid a fadhiga aqalka odayaasha ee Somaliland oo lagu qaybiyey nuqulka xeerka aasaaska komishinka dib u habeynta shuruucda. Wasiirka dhallinyarada ee Somaliland oo ka warbixiyey waxqabadka wasaaraddaasi. Mayorka caasimadda Hargeysa oo la kulmay qaar ka mid a dadweynaha ku dhaqan caasimadda oo kana xoog wareystay cabashooyinka ugu badan ee goobahaasi ka jira. Allah u naxariistee marxuum Cabdi Haybe Cilmi oo ka mid ahaa odayada aqoon-yahanada ee reer Somaliland oo lagu aasay magaalada Hargeysa. Wararka caalamka intiisa kalena waxaa ka mid a wasiirada arrimaha dibadda ee wadamada galbeedka Yurub iyo weliba wadamada Bariga Dhexe oo iyaguna si weyn uga tashanaya waxaa laga yeelayo ururka Daacish ee ka dagaalamo wadamada Ciraaq iyo Suuriya. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaad warkayagan kula socon doontaan. Warkii oo dhan. Fadhigii golaha odayaasha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxaa mudanayaasha loogu qaybiyey nuqulka xeerka aasaaska komishinka dib u habeynta shuruucda ee dalka. Waxaa warkaasi faahfaahinaya Cabdiraxmaan Muuse Cumar.
Fadhigan oo furmay 10-kii iyo barhkii subaxnimo kadib markii wakhti badan uu qaatay inuu kooramku buuxsamo, ayaa markii uu buuxsamay waxaa mudanayaasha madasha ka soo xaadiray oo tiradoodu ay dhammayd 42 mudane oo keliya loo qaybiyey nuqulka aasaaska komishanka dubuhabaynta shuruucda si ay mudanayaashu u soo darsaan doodna uga yeeshaan ansixinta ka hor. Xeerkan ayaa golahu wax ka bedeliya kaabis ugu sameeyey ka hor intii aanay maanta loo qaybin. Fadhigan maanta oo xilligii uu furmi lahaa dib uga dhacay habsan xoog leh oo dhinaca mudanayaasha la xidhiidha awgood oo maalmahan dambe baajiyey tiraba dhowr fadhi, ayaa guddoomiyaha golaha guurtida mudane Saleebaan Maxamuud Aadan oo arrintaasi ka hadlaya waxa uu mudanayaasha uga digay habsanka shaqada, waxaana ka codsaday in ay shaqadooda ilaashadaan. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Waasaynu dhagaadkaanay baad mooddaa. Shalaytoo garoonkaa laygu sheegay in kooram la waayey, maantana waynu ku rafaadnay, waynu ku itaalnay 42-kii baynu. Waxay la tahay dee canaanta annagunba iska leh. Dee wuxuu leeyahay maqnaashuhu ciqaabtiisuu leeyahay. Mar ciqaabtii markaa waa inay xagga iyaga ka timaada, ama ganaax ha noqoto maqnaansho la kal fadhi fadhi, ama ha noqoto dee golahaba haddii uu gaadho muddadaa. Inkastoo rag badani intay maqnaadaan maqnaadaan dabeetana jabiyaan muddadoo, laakiin ta guud baa loo tirinay. Marka calaa kulli xaal had iyo jeer canaantuna waxay qabsataa uun ka jooguun bay qabsataa. Ninkaasi waa iska maqan yahay, inagu dhagaadaga hawshu ka socon weyda. Idinka intiinan timaadda dee canaantu idinkuma qumana, laakiin waa gudbinaysaan. Haddaad nala karbaashaysaan waa la joogi lahaa. Aynu hawsha bilaabanno.
Wasiirka dhallinyarada ee ciyaaraha ee Jamhuuriyadda Somaliland mudane Cali Siciid Reegel ayaa waxa uu ka xog warramay wasaaraddaasi iyo waxqabadkeedii dhowaanahan iyo heerka ay marayaan dhinaca isboortigu. Maxamed Foosi ayaa faahfaahinaya.
Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka warramay waxqabadka wasaaraddiisa, isagoo wasiirku sheegay in ay saddex waaxood oo waaweyn u qaybsan tahay wasaaraddu oo kala ah ciyaaraha, dhalinyarada iyo dalxiiska. Wasiirkuna waxa uu sheegay in wasaaraddu ay horumar ka samaysay qabashada tartamada kubadda cagta iyo kubadda baasketka. Waxa uu sheegay inay qeyb laxaadle ay ka qaateen qabashada tartankii gobolada Somaliland, kaasi oo ahaa tartankii ay kasoo qayb galeen goboladii ugu badnaa oo ah 13 gobol, halka dhalinyaradana ay u suura geliyeen mashaariic shaqo abuur ah. Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha oo ka hadlaya waxa uu sheegay in dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland xukuumadda iyo wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaruhuba inay u hirgeliyeen mashruucii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee uu furay ee ahaa sanduuqa horumarinta dhalinyarada. Maruu ka hadlayey waxqabadka dhinaca dalxiiska, waxa uu sheegay wasiirku inay qeyb laxaadle ay ka qaateen dubahabeena ay ku sameeyeen goobaha ansaarta qadiimiga ah. Wasiirka oo ka hadlayana waxaa hadaladiisii ka mid ahaa:
Bilownay inaanu dadka dalxiisayaasha aanu barno inay dakhli soo hooyaan oo ay revenue-ga intay maraan ay goostaan cashuur, ay goostaan, dabeedna ay xafiiska cashuuraha intay tagaan, intay lacagta bixiyaan fee-ga ah, dabeedna ay warqadii qaataan oo dhulka goobaha dalxiiska soo maraan. Runtii waxa weeyaan waxay ka mid tahay horumarka la gaaray bay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah inaanu goobo badan Oo waxa weeyaan aan hore loo ogeyn aanu helay oo aanu tagnay. Waxaa ka mid ah inaanu kambaniyo dhowr ah ama ururo aanu xiriir noo socdo si ay noola baadi goobaan ama ay noola baadhaan aasaarteena qadiimka ay noola baadhaan.
Sidoo kale waxaa isna halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, Maxamed Xuseen Dhabeeye, isagoo sheegay in wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaruhu ay ku guulaysatay siday wax uga qaban lahayd uuna kala saari lahayd heerarka kala duwan ee kooxaha kubadda cagta. Sidoo kalena waxa uu sheegay agaasimaha guud inay qeyb laxaadla ay ka qaateen ka wacyigelinta dhalinyarada Somaliland tahriibta.
Intay jirtay waxaa lagu guulaystay in xaruntii laga bedelo wasaaradda oo dhismo qurux badan runtii loo sameeyo oo kanaynu joognaa. Waxaan isleeyahay waxaa lagu guulaystay in dhalinyarada Somaliland iyagana dhismihii hore duugga ahaa looga dhiso dhisme cusub oo intiisa badan 80% lacagta ku baxaysa dowladdu ay bixisay, wasaaradda iyo dowladdu ay iska kaashadeen, oo sanadkii horena aanu lacag gelinay, sanadkanna waxa weeye budgetka dowladda ee miisaaniyadda qaranka ay ka muuqato dhismaha qaybta labaad.
Geesta kale, sidoo ku warramaya Maxamed Foosi, maayarka caasimadda Hargeysa ayaa waxa uu kulan la yeeshay qaar ka mid a shacbiweynaha ku dhaqan caasimadda oo uu kana xog waraystay cabashooyinka ugu badan iyo waxa ay yihiin.
Maayarka caasimadda Hargeysa, Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco, ayaa xafiiskiisa kula kulmay shacabka caasimadda si uu u dhegeysto uuna hubiyo dacwadaha soo noqnoqonaya dhulka. Waxa uu maayarku sheegay in ay jiraan dad u dhexeeya dowladda hoose iyo dadweynaha, kuwaasi oo inta ay lacag iyo dhul ka qaataan dadweynaha si sharci darro ah, dacwadoodana marin habaabiya, shacabkana aan waxba u qabanin, isagoo maayarkuna shacabka kula taliyey inaanay adeegsanin dadka noocaasi oo kale ah. Uu u sheegay maayarku shacabka inuu xafiiskiisu u furan yahay sidii uu la kulmi lahaa shacab uuna dhegeysto dacwadahooga si ay meesha uga baxaan, buu yidhi, dacwadaha soo noqnoqonaya. Maayarka oo ka hadlaya waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Oo dadka beeraleyda intay u tagaan ku yidhaahda waxaanu idiin qorsheynaynaa dhulka oo dowladda hoosaan idinka soo dhameynaynaa, annagaa kharash muxuu ahaa cagaftaa ku kiraysan lahaydeen iyo idinka bixinaynaa, kana qaata dhul murana geliya. Oo sidii arkayseen ninkii uu inoo sheegay ka midka ahaa eenu hay-adaha u gudbinay muxuu ahaa sharciga, uu inoo sheegay inuu muxuu ahaayey la saayiray ay family yihiin beertan uu 3000 ka qaaday, kuwa kalena ay dhul ka qaadaan. Dadka beeraha iyo dadweynaha waanu ka wacyigelinayaa dadka caynkaa ku kacaa inay sifo sharci daraa tahay. Howlaha dowladda hoose u yaalla way ka baaxad weyn yihiin intaa. Waxa weeye anigu maayir ahaan maalin kastoo isniina waxaan u fadhiistaa hoolka dadweynaha si aan howlaha u dhammayno. Maalmaha qaar waxaan u astaynaa inaanu wadooyinka iyo ka shaqeyno mashaariicdii socda. Maalmaha qaar waxaan u shaqeynaa inaanu shirkadaha qashinka iyo la kulanno. Beri Salaaso oo kalea waxaa goobjoog u ahaan doontaan shirkadihii qashinka, maamulkii degmooyinka iyo intaasoo dhan.
Isaguna waxaa halkaasi ka hadlay xildhibaan Xasan Shahar oo isagoo halkaasi ku sheegay inay u furan tahay shacabka sidii ay dacwadahooga ugu soo gudbin lahaayeen, xildhibaanaduna ay u joogaan sidii ay wax ugu qaban lahaayeen shacabka Somaliland.
Allah u naxariistee Cabdi Haybe Cilmi oo ka mid ahaa macallimiintii roog cadaaga ahayd ee Somaliland, islamarkaana ahaa guddoomiyihii hore ee Jaamacadda Hargeysa, ayaa waxaa lagu aasay magaalada Hargeysa kadib markii uu geeriyooday. Bucul ayaa ka warramaya.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Xabaalaha Xidho ee magaalada Hargeysa ayaa maanta lagu aasay, Allaha u naxariistee, marxuun Cabdi Haybe, guddoomiye hore ee Jaamacadda Hargeysa oo ka mid ahaa aqoon-yahanada reer Somaliland. Aaska marxuunka ayay ka soo qayb galeen culimaaudiin, mas-uuliyiin ka socday xukuumadda Somaliland, xisbiyada iyo dadweyne kale oo aad u tiro badan. Aqoon-yahanada ka soo qayb galay aaskan oo ka warramay taariikhda marxuunka ayaa sheegay inuu door weyn ka qaatay dhismaha iyo dhammaystirka dhinaca waxbarashada ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa uu ka mid ahaa raggii aasaasay jaamacadda magaalada Hargeysa. Waxaa kaloo uu ka mid ahaa aasaasayaashii xafiiska manaahijta ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kale oo marxuunka ehelada uga tegey iyo dhammaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland ay Ilaahay uga baryeen inuu samriyo iimaan ka siiyo, isagana naxariistiisa janno ka waraabiyo, qabrigana u nuuro.
Ilahay naxariisna ha ka waraabiyo isagii qoyskii qaraabadii ka baxay, dadweynaha reer Somaliland Ilahay samir iimaan ka siiyo. Anigu waxaan ku darayaa Cabdi Haybe, waxaa laga yaabaa in xagga waxbarashada un laga sheegay, laakiin hadday noqoto xagga ururada civil society-ga ah, anigu Cabdi waxaan bartay markaa aanu Hafeeko bilownay. Dabadeedna waxa uu ahaa macalimiintii waxna bari jiray xagga sida ururada loo sameeyo. Markaa waxaa ka mid ah taarikh nololeedkiisa inuu qeyb ilxaadla ka qaatay dhismaha NGO-yada iyo civil society waddanka oo maanta kaalin weyn ku leh horumarka iyo bulshada Somaliland.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.
Naf walba Ilaahay baa inoo sheegay, noolo kastaa wuxuu dhadhamin doonaa geerida, xaggiisaana loo noqonaya. Ilaahay baa ballantaa qaaday. Saddex shay unbaa inala gudboon. Marka koowaad, ilmaha qabta baa laydhaha. Markaynu dhalanno ilmaha qabta, ilmaha qabta waxaa ku xigta meydka qabta. Labadaa qabasho dhexdooda camalkaynu la imanaynay unbaa halkan lagaga tegayaa, la xasuusanayaa. Daartanna waa daaru camal, waa daarul imtixaan weeye, waa daartii shaqada aakhire loo shaqaysanayey iyo imtixaanka. Imtixaankana waxaynu kaga gudbaynaa inaynu amarkii Ilaahayna qaadanno, kuna qaadanno dariiqa Rasuulka sala Allahu caleyh wasalam. Cabdi Haybe Cilmi, brofesor marxuum Cabdi Haybe, macallinkii weynaa ee jaamacadaha, ubadkii iyo dadkii uu waxbaray ayaa wakhti ilaa wakhti sii shaqayn doonaa. Tacabkiisi wuu nool yahay, laakiin isaga xaqii ku soo degay, halkii rasmiga ahayd buu u hoyday. Waxaynu u rajaynaynaa in qabriga Ilaahay u nuuro.
Addoon aad iyo aad u wanaagsan buu ahaa. Jaamacaddan Hargeysa dadkii qaybta weyn ka qaatay, dhidibada u soo aasay buu ahaa. Waxaynu ku xasuusanaa asluub wanaag iyo akhlaaq wanaag buu ayaynu ku aragsanaa. Aqoon-yahan cilmigiisii ku soo tabarucay oo dadka wax soo baray buu ahaa. Waynu ducaynaynaa, waxaynu leenahay Ilaahay naxariistii jannada ha ka waraabiyo.
Ilaahay waxaan uga baryaynaa Cabdi Haybe akhlaaqdiisuu Ilaahay jannada ku gelin doonaa, siduu Nebigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Akhlaaqda wanaagsan waa lagu janno tagaa. Cabdi Haybe isma lihin nin maanta Somaliland oo Cabdi Haybe ka akhlaaqad wanaagsan ayaa runtii, waayo si shakhsiyanan baan anigu u aqaanay.
Anigu nasiib umaan yeelan inaan la shaqeeyo, laakiin dad badan oo halkan joogo Jaamacadda Hargeysa joogaa la shaqeeyey. Wixii aan ka maqlayna wuxuu ahaa wax wanaagsan, nin aad aqoonula buu ahaa.
Anigoo Dhakhtar Cismaan Cabdi Migaag, Cabdi Haybe Cilmi waxaan ku xasuusanayaa guddidii jaamacaddaannu ahayn, aasaasayaasha Jaamacadda Hargeysaannu ahayn, halgan baanu soo wada gallay. Jaamacadda maanta kumayaalka qof dhisaan ay maanta dhigtaan, wuxuu ahaa aasaasayaashii sameeyey, wuxuu ka horraysay ummadda bar buu wax soo baray. Waxaan ku aqaanay nin deggan, dulqaad badan, ximli badan.
Ninkaas ilaa yaraantii waanu isnaqiinay, meelo badan waanu ku kala maqnay. Nin waxtarab buu ahaa, waxyeella aan bini'aadmiga u lahayn, kaalinta uu bulshada kaga jirana ninka adag buu ahaa. Anigu waxaan qiinay ilaa intii aanu malcaamadda ku wada jirnay, manaahijtaanu ka wada shaqaynay. Markii dambena dee kolba intii aanu is arki karna aanu is aragnay. Ilaahay dee samriya imaan haynaga siiyo.
Agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta ee dalkuna waxa uu tababar kor loogu qaadayo aqoontooda u furay shaqaalaha wasaaraddaasi, sida uu faahfaahinta ku sheegayo Khadar Quule.
Tababarkan ee wasaaradda howlaha guud u qabatay shaqaalaha wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta ayaa waxaa furay agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, waxaana goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin ka socday hay-adda wadooyinka iyo shaqaalaha tababarkan loo qabtay. Ugu horeyna waxaa kulankani hadalka qaatay oo furay agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanu ardayda kula dardaarmay inay si fiican uga qayb qaataan tababarkan inta uu socdo, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Dhammaan district kasta waxay qaadan doontaa qalabkaa markay ku tababartaan, oo qalabkiiyo qalalan inta loo geyn lahaa waxaa qurux badan in lagu tababaro, oo qofkiiyo experience wixii u leh garan karana oo qalabkii waanu siinayna hadduu la yidhaha way siinayaan. Waan u mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo UN Habitat iyo ILO oo runtii nagala shaqeeya JPLG-ga wax badanna waddanka runtii mashruucyada lagu guuleystay waddanku uu ka mid yahay JPLG-gu. Waan u mahad celinayaa ardayda iyo shaqaalahana. Waxaan ku dhiirigelinayaa inaanay 10-kaa cisho jarjarin, ay 10-ka cisho ka faa'iidaystaan oo ay aqoon kororsiga kororsadaan.
Dhinaca kale, tababarkani oo socon doona muddo 10 cisho ah ayaa waxaa lagu tababari doonaa shaqaalaha sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen amaba ay u baran lahaayeen qalabkan oo lagu dhiso wadooyinka. Waxaana gebagabadii halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin badan, waxaana dhammaantood shaqaalihii tababarkani qaadanayay ay kula dardaarmeen inay si fiican uga qayb qaataan inta uu socdo tababarkani.
Dadweynaha ku dhaqan caasimadda Hargeysa ayaa waxa ay soo dhoweeyeen qorshaha loogu talagalay in lagu bixiyo kaadharka aqoonsiga muwaadiniinta ee dalka. Maxamed Ciise Aadan ayaa ka warramaya.
Dadweynaha ku dhaqan caasimadda Somaliland ee Hargeysa ayaa soo dhoweeyey qaadashada kaadhka jinsiyadda, iyaga oo sheegay in aanu xidhiidh la lahayn siyaasadda muwaadinnimada, kaadharhkana ay yihiin kaadhadh faa'iido fara badan u leh bulshada ku dhaqan Somaliland, gaar ahaan muwaadiniinta Somaliland ku abtirsada, kuwaasi oo fursad u helaya in lagu kala sooco iyaga iyo dadka kale.
Dadweynaha ku dhaqan caasimadda Hargeysa oo telefishinka qaranku mikrofoonka la dhex maray ayaa sheegay in qaadashada kaadhka jinsiyaddu uu u yahay muhiim dhinaca amniga, shaqada iyo weliba socdaallada.
Muwaadinkuna inuu kaarhka qaato way wanaagsanta, in la qaatana annagu waanu jecella, waanuna soo dhaweynaynaa.
Marnaba nina kama aqbalayno inuu yidhaahdo maxayay kaadhka Somaliland la bixin maayo. Macquul maaha, macquul maaha, ma ogolin. Eegada nina naga qaadi kari maayo, walaa baarlamaan walaa nin kale, marna midna midna ma maqlayno. Waxa weeyaan Somaliland wixii loo soo dhaca ee waddanka iyaga u horaysanay waxa weeyaan kaadhka aqoonsigaa Somaliland inuu nin walba gacanta ku dhigo oo aan qof kale la siin.
Kolkaanay kaarka muwaadinka qaadanin waa baadi dadka oo dhammi. Waxa weeye in la qaato oo layna siiyo oo uu nin walba kaarka uu qaato, deedna markaa wixii kale aynu qabsanayno aynu qabsanno. Laakiin ma aha in laydhaa kaarka qaadan mayno. Ninka ilaa qaadan mayno muwaadinba maaha.
Waa inaynu kaarka qaadanaa. Haddaynaan kaba dadka kala garanin oonaynaan ninka ruuxa dhalashada ah aanaynaan garanin oonaynaan ruuxa wadaniga aan garanin, waa dhib. War kaarka hala qaato, hala qaato kaarka.
Marka in la qaataa inay tahay shay aad muhiim oo dee ummadda wixii lagu kala garanay baa tahay qofka waddanka u dhashay, qofka u dhalan.
Anigii ninka Oromada maxaa lagu kala saaraya iyo ninka ajnabiga dalka maraya maxaa lagu kala saaraya? Ta xisbiyadu ay diidan yihiin waa diro gaara, waa personal interest baa la yidhahaa, iyagoo arrimahoodii gaarkaa bay ku jira. Laakiin aniga ka muwaadinimadeeda nin macallin baan ahay. Marka fikir ahaan laga hadlayo, saxa laga hadlayo, qofka muwaadinka inuu taysraa qaato waa wax dhab ah oo xaqiiqa oo loo baahan yahay.
Shirweynihii afraad ee dalladda Nafis oo ka mid ah ururada aan dawliga ahayn ee dalka ka jira ayaa waxaa lagu doortay mas-uuliyiinta hogaaminta 2da sano ee soo socda ee dalladaasi. Ridwaan Caydiid Ismaaciil ayaa ka warramaya.
Madashan lagu dooranayay hoggaanka sare ee wadi doona 2da sannadood ee soo socda dallada Nafis oo ay ka soo qayb galeen xubno ka mida golaha wasiirada Somaliland, mas-uuliyiinta ururada ra'yidka ah, shakhsiyaadka u ololeeya xuquuqda haweenka iyo carruurta iyo marti sharaf kale. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland, Marwe Shukri Xariir Ismaaciil, oo furtay shirweynaha afraad ee dallada Nafis, ayaa si qoto dheer u sharaxday howlaha shaqo ee dallada Nafis iyo arrimaha ay bulshadu uga fadhido inay wax badan ka qabtaan, gaar ahaan haweenka.
Haddii aynu dib ugu noqonno muhiimadda ay dalladanu leedahay, waa dallad ka howlgasha Somaliland sida aynu la wada soconno, una faradhuudhuuban ka shaqaynta wax ka qabashada iyo suulinta tacadiga dhibaatada badan gabdhaha ku haya ee gudniinka, kaasoo aanay shareecadda Islaamku ogolayn in nafna tacadi loo geysto. Haddaba arrintan oo ah arrin saameyn weyn kule bulshadeenna, ahna arrin bulsho, ayaa waxaa loo baahan yahay in bulshadeenna isku aragti ay ka noqoto sidii wax looga qaban lahaa, innaga oo kaashanayna shareecadda Islaamka.
Aamino Milgo oo ka mid a hoggaanka sare dalladda Nafis ayaa ka waayo warantay maraaxilka Nafis ay soo martay, waxyaabihii u qabsoomay iyo inta urur ee ku midowday iyo waxyaabaha looga fadhiyo.
Waxa weeye Nafis waa networkii ama isku xidhkii arrintan oo xasaasi oo dhib badan oo aan urur iyo labiyo saddex iyo afar toona waxba ka taraynin iyo members keligii in laga wada tashado, mar walba la isugu yimaado, maxaynu hortaagan, sidaynu wax u qabanaa, maxaynu samaynaa. U xusayaa Nafis markii la asaasay 2006kii baa la asaasay, dhowr urur baa ku bilaabeen, markii dambe iska soo korkorodhay.
Wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Somaliland, Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Nimco Xuseen Qowdhan iyo guddoomiyaha neersinka Somaliland, Marwe Foosiye Maxamed Xuseen, ayaa si isku mid ah uga warbixiyey waxqabadka muuqdee dalladda Nafis ay ka qabatay ilaalinta iyo dhowridda xuquuqda haweenka. Ergooyinka ka yimi 20ka urur ee ku midoobay dalladda Nafis ayaa cod aqlabiyada ku doortay hoggaankii hore ee dalladda Nafis muddada 2da sannadooda waday oo toddoba xubnooda, iyagoo u ansixiyey in toddobadaa xubnood 2da sanno ee soo socda ay wadaan howlaha shaqo ee dalladda u dooda xuquuqda haweenka iyo carruurta ee Nafis 2da sannadood ee soo socda.
Degmada Oodaweyne ee xarunta waa gobolka Daadmareerna dadweynaha ku dhaqanba waxay soo dhoweeyeen diiwaangelinta muwaadiniinta, sida uu ku warramayo waryahaga Muuse ee gobolkaasi nooga soo warrama.
Kulan ballaadhan ay maanta isugu yimaadeen cuqaasha, waxgaradka, laamaha dowladda iyo weliba bulshada qaybaheeda kala duwan ayay si buuxda ugu taageereen diiwaangelinta madaniga ee dhowaan ka qabsoomi doonta dalkani Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay sidoo kale dhammaanba bulshadii kulankan soo qabanqaabisay wax lala yaabo ku tilmaameen hadallada ka soo yeedhaya xisbiyada mucaaradka. Cuqaal, xildhibaano, isuduwayaasha laamaha dowladda iyo dhammaanba bulshadii halkaasi ka hadashay ayaa cod dheer ku tilmaamay inay soo dhoweynayaan diiwaangelinta madaniga, taasi oo ay sheegeen inay tahay mid loo baahan yahay wakhtigan. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Runtii waxaanu aad iyo aad u taageersannahay diiwaangelinta inagu soo fooda leh. Runtii diiwaangelintu waa mid dadweynaha shacabka reer Somaliland u dana.
Madaniga inagu soo foolle aad baan ugu taageerna haddaan nahay haweenka gobolka Daadmadheedh. Maalintii la sheegay ee dhikaarka in la qaadanaya oo ulka shaambaaba ahayd oo xaflado ballaaran aad dhigtaan iskabadda hor imaada ka hor timaadaano.
Haddaan anagu nahay dadweynaha ku dhaqan magaalada Oodweyne ee gobolka Daadmadheedh, waxaanu soo dhoweynaynaa, aanu si buuxda u taageersannahay diiwaangelinta dadka reer Somaliland lagu siinayo dhalashada. Qolada xisbiyadda mucaaradkana waxaan leeyahay, waxyaabaa inta shardi marka horena ka dhigtaan, marka dambena haddana diiddaan waxuun ka shakidaan maaha.
Diiwaangelinta madaniga ah ee Somaliland maanta laga qabanayo, haddii aanu nahay dadweynaha reer Oodweyne ama gobolka Daadmadheedh, waxaan u soo dhoweynaynaa si aad iyo aad iyo aad u sarraysa.
Waxaan leeyahay xisbiyada mucaaradka, tiribadii hore ay dhacayeen doorashooyinku, hadday tahay mid madaxweyne iyo hadday tahay mid golo deegaanba, waxay odhan jireen xisbiyada mucaaradku: ma dadka oo aan la diiwaangelin oo aan kaadhkii sidan baa doorasha dhacaysa? In badan bay arrinkaa ka hadleen. Maantana waxay is hortaageen oo ay carqalad ku noqdeen in dadka la diiwaan geliyo.
Diiwaangelinta aad baan ugu faraxsannahay, waan soo dhaweynaynaa.
Soo dhaweynaya fariintaa iyada ah, fariintaa in la qaato kaadhka oo muwaadin la noqdo. War waa garanaysaa, imika Itoobiya xuduud baynu la leenahay inagu. Marka doonanayso kaadh yaroo aad gaashaamo u doonanaysa ama meel ku dhow, inta dollar ku baxday ayaa yaqaana, ma la xisaabiyey? Haddaad caafimaad u doonanayso Itoobiya, war muwaadinku waa kaade kaadhkiisu. Muwaadinnimadu waa ta ID kaadh yarood caafimaad ku galayso dalka ayaa adoon muwaadinba lagaa dhigin ayaa lacag kugu noqday.
Badhasaab ku-xigeenka gobolka Daadmadheedh ahna kusimaha badhasaabka Maxamuud Cali Axmed Jubba oo gebagabadii kulankaasi soo afmeeray ayaa si adag uga hadlay diiwaangelinta madaniga iyo faa'iidada ay u leedahay bulshada.
War qofku inaad muwaadin tahay iyo inaanad muwaadin ahayn, waxa keliya ee lagu kala saarayo waa diiwaangelinta madaniga. Diiwaangelinta madanigii waxa weeyaan qof walba carruurtiisii 16 jir waxa ka yar ayaa loogu qorayaa family sheet waxa la yidhaahdo oo faylka kaa oolaya. Ilmihii dhashay baa lagugu darayaa, saacadduu dhashay iyo ilmahaagu timeka dhashay ayaa fayl kuu gelaya. Waa waxaan adiga iyo qofkii ajaanabiga ahaa idin kala duwaya. Haddaanad muwaadin ahaynna, cidda aad u tartamayso iyo cidda aad dooranayso dee adaa garanaya, muwaadin beelelma tiide.
Muuse Saleebaan Maxamed, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Oodweyne.
Dadweynaha ku dhaqan magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceerigaabana waxa ay si diiran u soo dhoweeyeen arrimaha xagga diiwaangelinta muwaadiniinta. Maxamuud Maxamed Xasan Saraaf ayaa nooga soo warramay.
Waayeelka, waxgaradka, dhallinyarada iyo aqoon-yahanka gobolka Sanaag ayaa cod dheer ku caddeeyey sida ay u taageersan yihiin diiwaangelinta muwaadiniinta reer Somaliland, waxaanay bulshada gobolka Sanaag xisbiyada mucaaradka ugu baaqeen inay ka waantoobaan dhawaaqyada qarannimada Somaliland wax u dhimi kara. Waana kuwan bulshada gobolka Sanaag oo arrintaasi ka hadlaya.
Dadku wuu rabaa kaadhka dhalashada, waa la rabaa, waa la doonayaa, xaq baa loo leeyahay. Xisbiyaduna waa qaadacnay oo qallalan, waa bisayl la'aan degdega ka muuqata.
Dadkan Jamhuuriyadda Somaliland maanta wixii danu ah dawladda ayaa garanaysa, dawladdaana looga dambaynayaa. Ayaama dhoweydna waxaa la lahaa oo xusbiyada mucaaradku qayba shakhsiya ka mid yidhaahaan dagaal baa dhacaya. Arrintaasna haddaannu reer Ceergaaban nahay aad bay nooga nixisay. Waxaanuba moodnay dagaalka in waddadayada lagu soo qaaday. Horumar baa socda, halgan dheer oo horumar loogu jiraa socda. Fadlan waxaannu leenahay horumarka haynaga kala ridina. Waxaad se mooddaa inaanay dhinacna u bannaanayn qoladii mucaaradka oo diiwaangelintan degdegaana ay diiddan yihiin oo leeyihiin doorashaba yay dhicin, doorashadiina ay leeyihiin yay dib u dhicin, yayna dhicin. Markaa dee xaggee dhinacii horena waa u cadaab, dhinacii dambena waa u cadaabe.
Diiwaangelinta waxaa lagu ogaanayaa dadka ka codanaya Somaliland oo tirakoobkeenna lagu ogaanayaa. Marka waxaanu anagu taageersannahay in diiwaangelinta la qabto.
Waxaanu ku taageersannahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamuud Siilaanyo diiwaangelinta kaarhka dhalashada ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waanu ku raacsannahay annaga iyo Oromada, waayo waxaanala ku kala garanayaa kaarhka wadaninimada. Marka waanu ku taageersannahay dowladda qaadashada kaarhka diiwaangelinta.
Waxaanu leenahay diiwaangelintu waxaa ummadda u baahan, kaadhkan madaniga ah bulshadoo dhan ba u baahan, waa aqoonsigii loo baahnaa oo dadka lagu garanayey. Waayo waxaan la kala garanaya ninka xabashigaa iyo ninka muwaadinka, midna la kala garan maayo. Marka waxaan leenahay in la qabto weeyaan, weliba wakhtigan la qabto. Marka waxaan leenahay qolada xisbiyada mucaaradkaana waxaanu leenahay shaydaanka iska naara.
Waxaannu baaq u diraynaa madaxda xusbiyada mucaaradka oo doonaya inay mustaqbalka dalkan hogaamiyaan inay iska ilaaliyaan waxyaabaha u keenaya dhaliisha, ayna ku soo dhowaadaan xaqiiqda, diiwaangelintana ay hirgasho. Waxaan madaxweynaha ugu baaqaynaa inuu hergeliyo dhawaaqiisa diiwaangelinta muwaadiniinta.
Waxaan ahay nin muwaadin oo ku nool magaalada Ceerigaabo kuna dhashay. Waxaan ka hadlayaa, ra'yigay ka dhiibanayaa murugan ka dhex taagan xisbiyada qaranka ee mucaaradku ayna leeyihiin lama qaban karo, qofka kaarhka aqoonsiga lama siin karo. Waxay rabaan baan anigu u qabaa, ma dad aan muwaadiniin ahayn bay rabaan inay codeeyaan oo ay cod ka sugayaan. Maxaa kalsoonida u diiday inay aqoonsiga, kaarhka aqoonsiga iyo kaarhka codayntaba mar laysku bixiyo?
Waxaan halka ku taageerayaa in la bixiyo kaadhka aqoonsiga, waayo qofka didani maaha qof muwaadina maanta. Waxaannu leenahay haddaannu dhallinyarada reer Ceerigaabanahay, diiwaangelinta aad baannu u taageersannahay in dadka la diiwaangeliyo, dadku kaadhka dhalashada qaato.
Waxaannu raalli ku nahay annagu diiwaangelinta soconaysa ee ay dawladdu waddo. Xisbiyada mucaaradka ah hadallada kale jaadjaadka ay hadba meel ka sheegayaan diyaaruma yihiin. Doorashada dadka shacbiweynuhu diyaar buu yahay, cid kastaana diyaar bay u tahay. Diyaar baannu u nahay annagu, raalli baannu ku nahay. We are satisfied this registration. We are satisfied this registration of the election.
Marka labaad, waxaan u hambalyaynayaa doorashada diiwaangelinta wanaagsan ee ka socota Somaliland ee la bilaabi doono, waan ku raacsannahay. Marka saddexaad, waxaan leeyahay xisbiyada mucaaradka ah, sidii loo wax mucaaradi jiray wax u mucaaradi maysaane, markaad mucaarad aragtaan wax mucaarada, waxsan ha ku mucaaradinina, waxun baa lagu mucaaradaa. Ha mucaaradina dawladdu, halgankeedu waa fiican yahay, shacabkiisuna waa rabaa, annaguna waa rabnaa.
Diiwaangelintu waa sharcigii dalka. Taysara milashiibiya baa jirisay iyo faamlishiid. Haddaanay waxaasi jirin, la kala garan maayo muwaadinkii iyo ninka soo galaaga ah. Mucaaradka waxaan leeyahay, waa riwaayadda joojiyo dalka wixii hore uga soo dhacay waa garanaysaane. Dalka khalkhalka ka daaya, rag baana u nool, joojiya qaladka ah ka waddaan dalka.
Waxaan si mug leh u soo dhowaynaynaa diiwaangelinta madaniga ee ka dhici doonta dhammaanba gobollada Somaliland. Haddaan nahay degmada Ceergaabana si khaasan u soo dhowaynaynaa. Waxaan kaloo hal odhanayaa xisbiyada mucaaradkaa in dhoweedba ka hadlayey diiwaangelinta madaniga. Waxaan leeyahay waxaa qurux badnaan lahaa xisbiyada mucaaradkow inaad soo bandhigtaan barnaamijyo nagaga iibsataan codka aanu idin siin lahayn, laakiin waxaan u arkaa inaanay xal noqonaynin eedayn keliya oo aad soo jeedisaan.
Waa Maxamuud Maxamed Xasan Saraaf, TV-ga qaranka Somaliland, Ceerigaabo.
Duqa magaala madaxda gobolka Saaxil ee Berbera ayaa waxa uu kulan la yeeshay mas-uuliyiinta dhinaca waxbarashada ee gobolka Saaxil. Mukhtaar Cabdiraxmaan ayaa warka nooga soo diray.
Gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera ahna duqa magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan ayaa maanta kulan la yeeshay guddoonka waxbarashada ee gobolka Saaxil iyo maamulada dugsiyada hoose dhexe ee gobolka Saaxil. Kulankaasi oo laga wada hadlayay maamul daadejin ay dhowaan wasaaradda waxbarashada ku samaysay, islamarkaasina dugsiyada hoose dhexe lagu hoosgeeyey dowladaha hoose gobolada iyo degmooyinka, ayaa duqa magaalada Berbera hadal halkaasi uu kasoo jeediyey waxa uu ka warramay inay la wareegeen ilaa iyo 42 iskuul oo hoose dhexe oo ku kala yaala deegaanada kala duwan ee gobolka Saaxil, isla markaasina ay doonayaan dugsiyadaasi inay tayadooda waxbarasho ay kor u qaadaan.
Dugsiyada hoose dhexe iyo kormeerkii wasaaradda waxbarashada iyo barbaarinta tacliinta sare, nuxurkiisa iyo ujeedadiisu waxaa dowladda hoose ee degmada Berbera waxaa la wareegtay 42 iskuul oo hoose dhexa ah, kuwaasoo insha Allah aan rajeynayno wax weyn inaan ka qaban doono oon isgarab taagi doono wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare.
In maamulayaashu ay ogaadaan roolka iyo awoodda ay dowladda hoose ku leedahay shaqadii ay hore u hayeen, taasoo ay dowladda hoose insha Allah siday ballan qaaday wax weyn ay ka qaban doonto.
Sidoo kale halkaasi hadalla waxaa iyaguna ka soo jeediyey gudoomiyaha waxbarashada ee gobolka Saaxil Ibraahim Digaale, oo isaguna ka hadlay sida ay barnaamijkaasi ay doonayaan inuu u guulaysto iyo sida ay wada shaqaynta ay u leeyihiin maamulka dowladda hoose.
Isugu nimna waxay ahayd maadaama wasaaraddii waxbarashada iskuulladii dugsiyadii hoose dhexe la hoosgeeyey dowladda hoose, waxa aanu doonaynay bal maanta halkii aan wax ka wada bilaabi lahayn ee aanu ka wada jaan qaadi lahayn ayaanu isku xog wareysanaynay.
Hadalla halkaasi iyana waxaa ka soo jeediyey agaasimaha arrimaha bulshada ee dowladda hoose magaalada Berbera iyo qaar ka mid a maamulada dugsiyada oo dhammaantoodba sheegay inay soo dhoweynayaan barnaamijkaasi ay dowladda hoose magaalada Berbera ay kula wareegtay dugsiyada hoose dhexe ee gobolka Saaxil. Dhinaca kalena guddoomiyaha gobolka Saaxil Fahmi Cabdibidaar ayaa saaka kulan uu la yeeshay isuduwayaasha wasaaradaha kala duwan ee ka howlgala gobolka Saaxil ayaa waxa uu kaga warramay howlaha diiwaangelinta madaniga oo uu sheegay inay tahay mid loo baahan yahay in dadka la gaarsiiyo, inay tahay howl muhiima oo dadku ay u baahan yihiin, isla markaasina dadka lagu wacigeliyo sida ay u qaadan lahaayeen kaarkaasi diiwaangelinta madaniga oo ah mid.
Waxaan leeyahay dadkeena aan u sheegno, odayaasha aan u sheegno, dadka si kale wax loo gelinaya aan u sheegno, waar tay saradani waa muhiim, waa tii aan u baahnayn. Cid loo diidayaana ma jirto, cid laga danaysanayaana ma jirto. Wir waa bilaasha, hala qaato.
Ayaa horeba waxay si weyn u soo dhoweeyeen hawsha diiwaangelinta ee dhowaan xukuumadda dalka Jamhuuriyadda Somaliland soo jeedisay inay dadku ay qaataan kaararka amaba diiwaangelinta madigana in dalka laga bilaabo. Cabdisalaan Xariir Sheekh Cusmaan, TV-ga qaranka Somaliland, Berbera.
Sidoo kale Mukhtaar Cabdiraxmaan waxa uu ka warramayaa degmada Madheere ee gobolka Saaxil.
Hay-adda samafalka ee Qarniga Afriqiya ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ka shaqeysa ayaa maanta waxa ay ilaa 500 oo qoys oo danyar oo ku dhaqan magaalada Lafaruug ee gobolka Saaxil ay gaadhsiiyeen dharkii loogu talagalay ciidda fooda inagu soo haysa ee Carafa haddii ay beydmo. Mas-uul sare oo ka socday hay-addaasi Qarnu Afriqiya, Cabdiraxmaan, ayaa waxa uu sheegay in ay deeqdan oo kale ay gaadhsiin doonaan qaar ka tirsan gobollada dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana ay ku deeqayaan carruurta yarar ee aan iyagu awoodi karin in ay helaan dharka ay kaga qayb qaadanayaan ciidda fooda inagu soo haysa. Cabdiraxmaan oo arrimahaasi ka hadlaya hadalladiisii waxaa ka mid ahaa:
Deeqdan maanta runtii inoo ay hay-addu bixinayso waa dhar loogu talagalay carruurta 2 jir ilaa 14 jir, 2 jir ilaa 14 jir ayaa loogu talagalay. Waa runtii arsaaq Ilaahay subxaana wa tacaala uu inoo keenay, loonaga baahan yahay ciddii u saciiday ee keentay iyo kii soo bixiyeyna labadaba in loo duceeyo. Waayo Nebigu sala Allahu alayh wasalam waxau yihi: "Man sanaca ilaykum macruufan fakaafi'uuhu." Qofku hadduu wanaag kuu sameeyo, abaal mari. Haddaad wax kala weydo, waxaad tidhahdaa: "Jazaaka Allahu khayr."
Dadweynaha kala duwan ee ku dhaqan magaaladaasi Lafaruug ayaa si weyn u soo dhoweeyey, iyagoo u mahadnaqay hay-addaasi Qarnu Afriqiya ee samafalka soo gaadhsiisay. Waana markii ugu horreysay ee deegaan ka tirsan gobolka Saaxil ay soo gaadhsiiso hay-addaasi deeqa caawimo ah intii aynu ku jirnay bishan. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud iyo Sacad Muuse Ibraahim, Telefishinka Qaranka Somaliland, xarunta gobolka Saaxil, Berbera.
Waddanka Norway xaruntiisa Oslo, dadweynaha reer Somaliland ku dhaqan ayaa iyaguna waxay sheegeen inay ku faraxsan yihiin in la diiwaangeliyo dadka muwaadiniinta ah ee reer Somaliland. Maxamed Jaamac Dhiif ayaa warkan nooga soo diray halkaasi.
Qurbajooga Somaliland ee dalka Norway ayaa soo dhaweeyey diiwaangelinta madaniga ah ee dalka laga hirgelinayo. Waxay sidoo kale ay soo dhaweeyeen e-baasaboorka cusub, iyagoo ku hambaliyey xukuumadda Somaliland.
Waxa weeye, waxaa jira dad dalka u dhashay iyo dal aan u dhalan oo degan dalka Somaliland degan. Waxay taasi markaa u baahan tahay si loo kala soco dadka inay dowladdu ku ammaanan tahay fikraddaa ay keentay ee ku howlgashay in la tira koobo dalka. Waa mid ay ku ammaanan tahay dowladdu ayaan leeyahay, loona baahnaa. Fikraddaasi waa fikrad wanaagsan. Xusbiyada mucaaradkii biyadiid bay arrinkaa ka muujiyeen, laakiin anugu kumaan qancin biyadiidkooda. Waxaanan ugu qancin, waan sababaynaya. May waxay soo jeedeen arrinkaa go'aan ah oo midaysan labada xusb mucaarad inaanu qaadacayno go'aan ah, laakiin waxay sabab ah oo tilmaan ah oo ay ka muujiyeen oo hor ay barbar dhigeen arrinka waxay ku qaadacayeen, waxay u diidan yihiin may sheegin. Waxaan leeyahay qolada mucaaradka ah, war marka aa wax diidaysaan, Dee waa inaad keentaan wax cad oo barbar yaalla waxaa diidantihiin, waxaa ku diidantihiin iyo sida idinku aad sax u aragtaan. Waa inaad keentaan taa soo cadday, aad keentaan oo soo dhigtaan si laydiin arko waxaa sheegaysaan inay tan dowladdu doonayso inay ka wanaagsantaho dee laydinka aqbili karo iyo inaa cidlo ordaysaan. Labadaa inaa kala sheegtaan oo ummadda u kala caddaysaan ayaa muhiima.
Anuu ma garanayo dee tirakoob waddan ID-giisi iyo kaadhkiisii samaystay oo qofka maanta ajanabiga iyo qofka waddanka u dhashay kala saaraya sabab lagu diidi karo. Waayo waddan kastoo maanta, anugu maanta Norway waanu degannahay, markaanu soo gallo kaadh yaroo qaxoonti baana la siin jiray. Marka qofku uu qaato dhalashada ama citizenkana, dee kaadhka dhalashada la siiyaa. Marka waddan kastaa waa wuxuu leeyahay, waana tirakoob. Ninka maanta markaa le waxbaa ku jira ama ninka wax ka soo dhex saaraya, waxaan filayaa inaan wax saa buurana ku dhex jira aanu jirin. Marka waxaan leeyahay, haddaanu nahay dhallinyarada ama ummadda ku nool Somaliland ee Norway degan, waanu ku raacsanay dowladda in ay samayso kaadhka caddaynta ayadu waddanka u dhalatay in kale.
Diiwaangelinta iyo baasboorka horta marka hore haabanani waan ku raacsanahay. Diiwaangelintaan horraysiinaya. Diiwaangelintu waxa weeye fikrad raagtay oo raagtay oo aabbahay waayey oo kii ka horreeyey waayey oo soo kacday oo soo kuftay oo soo dib jirtay oo soo daashay. Haddii maanta ay timi iyadoo afka xublo ahoo daalan, in dib loo dhigo maaha, waa in ay socotaa. Nin weyn oo dhulkiisa deggan, quruun dhan oo magaalo deggan, city dhan oo caasimada oo qof kuli aanu warqada lahayn, baabuurtaa warqadale oo aan naf lahayn. Qofkii haddaan warqada lahayn maxaa loo kala gal? Waxay ku xidhan tahay security-ga ummadda, nabadgelyada ku xidhan tahay. Afartiina gurigaaga isoo hortaaga haddii aan boliisku muxuu ka odhanayaa? Boliisku wuxuu ku horaysiyaa warqadahaagana tus, dadka waxba lama weydiiyo.
Maxamed Jaamac Dhiif, TV-ga Qaranka, Oslo, Norway.
Qaar ka mid a culamaa adduunka reer Somaliland ayaa waxa ay dhagax dhigeen masaajid dhismihiisa laga hirgelinayo degmada Togwajaale ee gobolka Gabiley. Axmed Xuseen Warsame ayaa warkaasi inoo haya.
Qaar ka mid ah culimmada waaweyn ee Somaliland ayaa dhagax dhigay masjid cusub oo laga dhisayo degmada Togwajaale ee gobolka Gabiley. Masaajidkan ayaa lacagta ku baxaysa waxaa ku soo deeqay laba haween ah oo degan kana mida jaaliyadda Somaliland ee dalka Sacuudi Carabiya, kuwaasi oo ku soo deeqay lacag gaadhaysa $15,000 oo ay ugu talagaleen dhismaha masaajidkan. Culimmada Somaliland ee masjidkan dhagax dhigtay oo uu ka mid yahay Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Aadan Siro iyo culimmada kale ee wehelinaysay ayaa lacagtaasi si toosa ugu wareejiyey shirkadda masaajidka dhisaysay, iyagoo halkaasina ka soo jeediyey hadallo munaasabadaasi ku wajahnaa.
Waxaynala joogaa Sheekh Aadan oo culimmada waaweyn ee waddanka ah. Sheekh Aadanoo waxa weeyaan hawshaa masaajidka wada hirgelintiisa ayaa waxaan ku soo dhoweynayaa.
Man banaa lilahi masjidan walow ka misxafi qidaatin libaydiha bana Allahu lahu beytan fi ljanna. Xadiiskaasi wuxuu ahaa ninka Ilaahay dartii masaajid u dhisa, walow ka misxafi qidaatin libaydiha, qof shimbireed in leegna ha noqday, Ilaahay guribuu jannada uga dhisa. Ninkii maanta dhulkan bixiyey waa dhintay, laakiin waxa weeye, subxaana Allah, carruurta 720-ka xufaadda ah ilmo ka midoo xaafidii markuu ku tukado intee laga helaya? Baaraka Allahu fiikum. Waxaan halkan uga ducaynayaa Foosiye Cali Hayaan iyo Fahiime Ismaaciil iyo hooyadood Malka Faarax Cabdi oo ay u soo bixiyeen masaajidkaas 15,000 ee aa soo dirteen. Culimmadii waa kuwaasoo waa nala taagan yihiin. Injineerkii dhisay waa kan aa arkaysaan. 15,000 imika ayaanu ku wareejinaynaa, insha Allahu tacaala.
Qaar ka mid ah odayaasha deegaanka ayaa iyaguna ka mahadnaqay hirgelinta masaajidkan.
Ilaahay ajar iyo xasanaada ka siiyo xaajigii dhintay ee madarasadan bixiyey iyo dhulkan masaajidka laga dhisay, adeerkay ah Xaaji Axmed Xuseen Kooshin. Waxaa kale oo Ilaahay khayr inuu siiyo aynu ugu ducaynayna, sida culimmaduba yidhaahdeen, labada hablood ee Sacuudi Carabiya jooga ee sheekha lacagta u soo dhiibay, sheekhuna uu ku wareejiyey injineeradii iyo magaaladii, culimmadii masaajidada magaalada mas-uulka ka ahayd.
Waxaan mar labaad iyadana mahadnaq u celinaynaa walaalaheenna muxsiniinta ah ee halkan gartay inay masaajidka inooga dhisaan. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka Allah idinku daro. Ciddii aad u bixiseene hooyadiin ahaydna Ilaahi subxaana wa tacaala fardoosiya jannada ha kaga warabeen ugu ducaynaa.
Masjidkan ayaa waxaa ku yaallaa dhinaca xuduudda Somaliland ee magaalada Wajaale, waxaana laga dhisayaa goob ay dadku aad ugu badan yihiin, islamarkaasina ay ku yaalaan madrasado waaweyney, taasi oo la filayo in ay si buuxda uga faa'iidaysan doonaan masaajidkan.
Dugsi lagu baranayo culunta diinta Islaamka ayaa waxaa laga furay degmada Togwajaale ee gobolka Gabiley. Nimcaan Dheeg Ibraahim ayaa ka warramaya.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Hoyga diinta ee Madrasatu Fajru Saadiq ee barashada Qur-aanka Kariimka ah iyo culunta diinta ee degmada Togwajaale ayaa maanta si rasmiya looga furay degmadaasi Togwajaale. Culimaawadiin aada u tiro badan iyo weliba mas-uuliyiin wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ayaa kasoo qayb galay furitaanka hoyga diinta ee Fajru Saadiq ee barashada Qur-aanka Kariimka iyo culunta diinta. Munaasabadaasi oo aad munaasabad qiimo badan oo ah munaasabadaha ugu qaalisan ayaa ugu horeynba halkaasi waxaa hadallo kooban ka jeediya culamaadudiin aada u tiro badan oo ay horkacayaan Sheekh Macalin Nuux Obsiye iyo weliba Sheekh Axmed Gobyarey oo ah culimaawadiinka waaweyn ee maxadkaasi aasaasay, oo ka warbixiyey ahmiyadda ay leedahay barashada diinta iyo Qur-aanka Kariimka ah. Musheekhdan oo ah musheekhda ugu caansan guud ahaanba gobolka Gabiley ee Somaliland, oo iyagu cidkoos ku xilqaamayna diinta Islaamka daayarta baraan reer Wajaale, waxaana uqaashaasi waxaana culimaawadiinkaasi hadalladoodii ka mid ahaa.
Ee heerkan la soo gaarsiiyey intii qabanqaabada la socotay ag socotayda ayaanu aada iyo aada ugu mahadnaqaynaa. In dadweynahaas ka soo qayb galay, rag iyo dumarba ka soo qayb galayna, waan idin mahadnaqaynaa. Annaguna waxaan ku faraxsanahay maanta furitaankaa la furay in awlaadda inaan waxbarno aan doonayno, higaad hadday tahay iyo hadday Qur-aanka laftiisa tahay iyo hadday culumihii kale ee maarata ziyaadadii kala lahayd oo midowgii kolkii waqtigiisa.
Haddii maanta xafladan waa maxamahad weyn oo ah iyadoo oo dhammaatay aad maanta nagala soo qayb gasheen, aad baad u mahadsan tihiin. Waxaanan idiin sheegaynaa diinta Nebi Maxamed dadaal weyn bay maaragtaa loo soo maray, hawl weyn baana loo soo galay. Dadka muslimka ana waad arkaysaan maanta sida u dhigay, sida halkay arrintoodii marayso. Waxaa muhiimad weyn ah in diinta maaragtaa Qur'aanka ubadka la baro.
Sheekh Cabdilatiif Sheekh Maxamed Gaboobe, sarkaal sare ka socday wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, culimaawadiin aada u tiro badan iyo macalimiin kala duwan oo halkaasi ka hadashay iyo waalidiin kala duwan ayaa dhammaantoodba soo dhoweeyey maxadkan diinta Qur-aanka Kariimka lagu baran doono oo ka mid noqon doona maxadada lagu jecel yahay degmadaasi Togwajaale. Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, magaalada Togwajaale.
Sidoo kale Nimcaan Dheeg Ibraahim waxa uu ka warramayaa isduwaha wasaaradda beeraha ee gobolka Gabiley iyo mas-uuliyiinta iyaguna iskaashatada lagu magacaabo Tawfiiq oo ka qayb galay guuska goynta beeraha Togwajaale.
Tan iyo markii la bilaabay goynta kala duwan ee mashruuca beeraha deegaanka Togwajaale ee wasaaradda beeraha Jamhuuriyadda Somaliland u beertay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, taasi oo ahay wax ku oolkeega wax soo saarka dalka oo beeraha iyo midhaha kala duwan ee kasoo go-aya mashruuca Wajaale, ayay wasaaradda beeraha oo kaashanaysaa ururka Tawafiiq ee kasoo jeeda beesha Balleexoor ee deegaanka Kalabaydh waxay maanta wasaaradda beeraha Jamhuuriyadda Somaliland ka caawiyeen sidii ay ula jari lahaayeen midhaha kala duwana mashruuca banka Wajaale kasoo go-ay, taasi oo ay ku caawinayeen xoogooga, islamarkaasina ay jarayeen digirta iyo mashaariicda kale, midhaha kale ee ka bislaaday halkaasi. Isku duwaha wasaaradda beeraha gobolka Gabiley, Cabdirasaaq Sheekh Maxamed Gaboobe, oo ugu horeyn halkaasi ka hadlay ayaa ka warbixiyay ujeedada maanta ururka Tawaafiiq iyo wasaaradda beeruhu iska kaashanayaan ee goynta midhaha bislaaday.
Marka hore Ilaahay baa mahadleh. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa ururka beeraleyda Tawfiiq oo ah urur beeraley ah oo ka jira beesha Ballaxoor oo ka tirsan Kalabaydhka. Waxaa ururkaas oo ah urur beeraley ah oo ay isugu tegeen qaar ka tirsan beeraleyda deegaankaas, waxay hore u soo sameeyeen horumar ballaaran, iyagoo xooggooda isu geystay, wax badana soo saaray sanadihii aan soo dhaafnay ee 2013-kii, 2000.
12-kii. Ururka beerleyda ah oo ah urur isku tashaday, iyagu wax badanna sameeyey, waxay maanta nagu deeqeen xooggooda, waxay nagala qayb qaateen oo ay nagala qayb qaadanayaan maanta inay naga caawiyaan gurista digirta.
Uqaasha, waxgaradka iyo weliba mas-uuliyiinta kala duwan ee ururka Tawafiiq oo halkaasi hadallo kooban ka jeediya ayaa isaguna sidoo kale wasaaradda beeraha iyo xukuumadda Somalilandba ku ammaanay doorka ay kaga jirto wax soo saarka dalka. Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV-ga Qaranka, Gabiley.
Warar kale aan idin haynana waxaa ka mid a.
Guddoomiyihii xisbiga UCID ee gobolka Saraar, mudane Yaasiin Jaamac Galaydh, ayaa maanta ku dhawaaqay inuu iska casilay xilkii guddoomiyenimo ee xisbigaasi gobolka Saraar. Iscasilaada guddoomiyaha xisbiga UCID ee gobolka Saraar ayaa waxa uu ku sifeeyey inay ka dambeysay kadib markii, buu yidhi, mas-uuliyiinta ugu sarreysa xisbigaasi UCID oo ugu horreeyay, buu yidhi, musharaxa madaxweynenimo ee xisbigaasi Jamaal Cali Xuseen ay ku guuldaraysteen, buu yidhi, inay fuliyaan mowqifyada dhabtaa, buu yidhi, taageerayaasha xisbiga UCID. Waxaana uu sheegay in musharaxa madaxweynenimo ee xisbiga UCID Jamaal Cali Xuseen uu caado ka dhigtay, buu yidhi, hadallo xanaf leh oo ku salaysan, buu yidhi, qabyaalad iyo cunsuriyad, kuwaas oo kala dilaya, buu yidhi, shacabka Somaliland, islamarkaasina uu xudhimaya qarannimadii shacabka Somaliland usoo halgamay.
Anigoo ah muddo badan aan ahaa guddoomiyaha gobolka Saraar ee xisbiga UCID, waxa aan iska casilay jagadii aan u hayay xisbiga UCID, casilay musharaxii dhammaa ee soo taaglaa doorashada. Xalay markuu saxaafadda ka hadlayay, ninkaasoo doonaya inuu kursi fuulo, madax ummad u noqdo madaxweyne, oo isla soo hortaagay Siilaanyo inaanu adeeru yahay u magacaabay wasiir, wasaarad wasiir ka dhigay inaanu uu adeeru yahay. Waxaana kursi laguma helo. Siilaanyo mu odhan jirin Riyaale inaanu wax u yahay buu. Siyaasaddana way ka lunsan tahay. Waxaan kale u sheegayaa ninkan yahay Jamaal Cali Xuseen, dee adar siyaasadda kuma soo bixi maysid. Marka baankaagis kaga noqo. Baashan waxay leedahay janjara lasoo maro. Musharaxnimadana doorashana haddaad helina maysid. Mar haddaad sidan u hadlayso, baasha sidaa laguma helo. Dadkana Somaliland ha kala dilin, qabaa'il maanta ma marayso, waa madaxweyne qaran kale inaanu adeer u yahay maxaa keenay?
Waxa uu Yaasiin Jaamac Galay dhammaanba golaha dhexe iyo golaha fulinta ee xisbiga UCID ugu baaqay inay shir degdega isugu yimaadaan, kaasi oo uu tilmaamay inay ku dooranayaan musharax dhaba oo xisbiga UCID uga tartami doona doorashooyinka soo socda, maadaama, buu yidhi, aanu musharaxa haatan ee Jamaal Cali Xuseen noqon karaynin nin hanan karaa xilka musharaxnimada xisbiga kana turjumi karaa milgaha dhabta ah ee taageerayaasha xisbiga UCID.
Golaha sare ee xisbiga UCID waxaan u sheegayaa inay isu yimaadaan, shir degdega qabtaan, inay doortaan ninkii jagada madaxnimada soo taagi lahaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Jaamac Boodacade, TV-ga Qaranka Somaliland, Caynaba.
Wararka gudaha dalka.
Kulamo wacyigelina oo lagaga hadlayo daryeelka ubadka, gaar ahaan kala korinta dhallaanka, oo ay soo qabanqaabiyeen ururka ay ku midoobeen neersinka Somaliland, ayaa lagu qabtay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaana kulankii ugu horreeyey ku qabsamay dugsiga barashada caafimaadka ee gobolka Sool, iyadoo ay kasoo qayb galeen dhammaanba ardayda barta cilmiga caafimaadka, macalimiinta, waalidiinta iyo weliba marti sharaf kale. Ugu horeyna waxaa faahfaahin ka bixiyey ujeedka kulankaasi loo qabtay Xamdo ka socota ururka neersiga midwifeka Somaliland, iyadoo ku dheeraatay hababka loo kala koriyo ubadka.
Brogaraamkan maanta wadnaa, barnaamijkan wadnaa, waxa weyaan barnaamij caafimaad. Barnaamijyadeena caafimaadkeenu ka hadli jirnay buu qayb ka yahay. Qolada wadaana waxa weyan anagoo Somaliland Nursing and Midwifery Association ama ururka nersiska iyo umulisooyinka Somaliland ee caafimaadka. Marka waxa weeyaan barnaamijkani maanta ka hadlaynaa waa kala dheereynta caruurta.
Sidoo kale Hinda Saleebaan oo ah wakiilka ururka ee gobolka Sool ayaa iyaduna sheegtay in daryeelka caruurtu iyo hooyada uu yahay kala korinta ubadka. Sheekh Mubaarak Maxamed Doolo, ka mid ah culimaadudiinka gobolka Sool, ayaa ka hadlay sida shareecada Islaamka u dhiirigelinayso in ilmaha hooyadu ay nuujiso muddo 2 sano ah.
In caruurta la kala koriyo waxaa u asala horta marka ugu horreysa kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo sunnaha rasuulka caleyhi salaatu wasalaam ayaa u asala. Kala korintu runtii Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa uu kaga hadlay. Rabbi subxaana wa tacaala waa ka uu leeyahay, sidii Khadar iyo Safiyo oo kale markay aayadda ay soo qaadanayeen ay macneeyeen: "Waalwaalidaatu yurdicna awlaadahunna xawlayni kaamilayn."
Waxaa lagu soo bandhigay masraxiyad ka turjumaysa wacyigelinta kala korinta ubadka. Dhinaca kale waxaa isna wacyigelintan oo kale lagu qabtay xarunta hooyada iyo dhallaanka ee xaafadda Daame ee magaalada.
Waxaanu leenahay oo qoladan caafimaadku ay wadda haddeer in carruurta la kala koriyo marka hore, marka ku xigana 6 bilood oo kaamila inaan ilmaha la siin waxaan caanaha hooyadii ahayn.
Ayaan dhoweyd baan waxaan ka dhagaystay dhakhtar weyn oo ka hadlaya oo leh xitaa bahasha ma'asasada la yidhaaha caagga ahi waa poison, laguma siin karo wax.
Sanadahan dambe in dadku dad badan soo fahmayaan, haddii saan lagu sii wadana runtii waxa weeye waa dee shay laga midhan dhalin karo. Marka insha Allah in lagu dadaalo sharciyan iyo saynisanna dee waa shay u jira, waana shay muhiim u ah hooyadii. Markan xitaa laga hadlay xagga raggu inay afar dumara guursadaan, iyada laftigeeda hooyooyinku waa inay ogolaadaan. Sababtu waxa weeyaan dee ilmihii kala kori maayo haddaan afar dumara la helin. Marka
Taasoo ay kasoo qayb galeen hooyooyin tiro badan. Waa Barkhad Cumar Axmed, Telefishinka Qaranka Somaliland, Laascaanood.
Wararka gobolada.
Maayir ku-xigeenka degmada Burco, guddoonka wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer, Abwaan Hadraawi, ayaa si wada jira uga qayb galay munaasabad culus oo shahaadooyin iyo abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiinayay arday ka aflaxday dugsiga Lama Huraan ee magaalada Burco. Dugsigan Lama Huraan oo noqday mid caana magaalada Burco muddo kooban uu jiray ayaa xiisaha iyo soo jiidashada ku ladhnayd munaasabadani ay ahayd in ardayda ka qalin jebinaysay la guddoonsiiyey markii ugu horreysay dahab iyo lacag dollar ah oo ka kooban fiigii laga qaadi jiray ardayga. Maamulaha dugsigan Caydaruus Xaaji Xasan Cabaydh oo ah dhalinyaro aqoon-yahana ayaa faahfaahiyey ujeedada munaasabadan.
Caawa munaasabaddan waxay isku koobsanaysaa arday inaan jaysad ku siino. Lama Huraan waxa uu hagarbaxay inuu qabto bakhtiyaana siiyo oo ardaydiisa dib ugu celiyo lacagta. Waxa u bannaan baxay caawa inuu hadda ku bixin doono dahab, lacag doolar ah, sidoo kale kitaab Qur-aan ah, kaadooyada aragtan iyo mobaylo annaga uga baxnay si aan u dhiirigelino dhalinta dhammaantiin inta lee tahay ayna ugu tartamaan aqoonta ee aan ugu tartamin wax kale.
Maayir ku-xigeenka degmada Burco Maxamed Xasan Jaamac Xoday ayaa wax lagu farxo ku tilmaamay dugsigan Lama Huraan iyo kaalinta uu bulshada kaga jiro.
Guud anagoo la taashanaynaa wasaaradda waxbarashada, qayb muhiima doona inaan ka qaadano, waan idin dhiirigelinaynaa. Marka laga yimaado iskuulkan la yidhaahdo Lama Huraan, baryahan dambe wuxuu ku jiraa iskuullada runtii soo saara jiilka cusub ee aqoonta.
Guddoonka wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer Xasan Jaamac, Abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi ayaa iyaguna sheegay muhiimadda ay leedahay waxbarashadu, maamul iyo macallimiintana uga mahadnaqay juhdigii iyo dadaalka ay geliyeen ardayda. Arday, macallimiin iyo mas-uuliyiin kale oo goobtan ka hadlaya ku booriyey maamulka iyo macallimiintu inay halkaasi kasii wadaan dhiirigelinta ay ardayda siinayaan, maantana ay sameeyeen bay dhaheen wax lagu farxo oo mudan ku dayasho, iyagoo ugu baaqay ardayda jecel waxbarashadana inay kusoo hirtaan dugsigan Lama Huraan. Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi shahaadooyin iyo abaalmarin kala duwanaa ee loogu talagalay lagu guddoonsiiyey ardaydii ka qalin jebisay dugsigan. Cabsa Faarax Cabdilaahi, TV-ga Qaranka Somaliland.
Halka aad warkaasi kala socotaan waa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo warkan oo idinka socdo stuudiyaha dhexe ee magaalada Hargeysa. Wararka caalamka intiisa kalena, wasiirada arrimaha dibadda ee wadamada reer galbeedka iyo weliba kuwa bariga dhexe ayaa waxa ay ka arrinsanayaan sidii tallaabo adag loogu qaadi lahaa ururka Daacish ee ka dagaalama wadamada Ciraaq iyo Suuriya. Maxamed Aadan Saaq ayaa faahfaahinaya.
Xilli kooxda Islaamiyiinta ee ka dhisan dalalka Ciraaq iyo Suuriya ee la magacbaxday Dowladda Islaamiga ay maalintii shalay shaacisay dilka muwaadin Ingiriisa, ayaa waxa uu shir uga furmay magaalada Baris qaar ka mid ah wasiirada arrimaha dibadda ee dunida, gaar ahaan dalalka NATO iyo qaar ka mid ah dalalka Carabta. Inta uu shirkani socdo ayaa la filaya in si weyn looga hadlo sidii ay dalalka dunidu isaga kaashan lahaayeen la dagaalanka kooxaha Islaamiyiinta ee ka dhisan dalalka Suuriya iyo Ciraaq. Ra-iisul wasaaraha Ingiriiska David Cameron oo hadlayay kadib markii kooxda ISIS ay sheegatay dilka muwaadin Ingiriisa oo ay haysteen muddo bilooyin ayaa sheegay in dowladdiisu ay diyaar u tahay in ay door weyn ka ciyaarto la dagaalanka kooxdan. Waxa uu ra-iisul wasaaruhu sheegay in ay la shaqayn doonaan dowladda Ciraaq si ay u noqoto dowlad matasha dhammaan dadkeeda iyo si loo yareeyo halista amni ee kooxda ISIS ay ku hayso gebi ahaanba dunida. Sidoo kale waxa uu sheegay in ay taageeri doonaan kooxaha Kurdiyiinta ah ee la dagaalamaya kooxda ISIS, isagoo ra-iisul wasaaruhu intaa ku daray in diyaaradaha Ingiriiska ay caawin doonaan howlaha xog ururinta iyo qaybinta shixnadaha hubka ee loo baahan yahay si uu sii socdo la dagaalanka kooxda Islaamiyiinta ah ee ISIS. Ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiska David Cameron ayaa shaaciyey in dowrka ay dowladdiisu ka ciyaari doonto la dagaalanka kooxdan uu keliya ku Ekaan doono taageero loo fidiyo ciidanka dalka Ciraaq iyo kooxaha Kurdiyiinta ah, laakiin dowladda Ingiriisku oo aanay marnaba ciidan dalkeeda ka socda u diri doonin gudaha dalka Ciraaq si ay uga dagaalamaan dhulka oo ay u caawiyaan ciidanka dowladda Ciraaq.
Markan iyo haatana wararka dhinaca ciyaaraha iyo weliba dhallinyarada, Cabdiraxmaan Bataash aan ku soo dhaweey.
Kulanti waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada xubinteena ciyaaraha ee warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Xubinteenan daawadayaal qodobo xiisa badan ayaynu kusoo qaadan doonaa, kuwaasi ay ka mid yihiin qaar ka mid a kulamadii ugu xiisaha badnaa ee laga ciyaaray horyaalada qaaradda Yurub qaarkood. Haddaynu ku bilowno horyaalka waddankaasi Ingiriiska, kooxda Manchester United ayaa shalay gaadhay guusheedii ugu horeysay ee horyaalka waddankaasi Ingiriiska, kadib markii 4 gool iyo waxba ay kaga badisay dhigeeda QPR.
Daqiiqadii 24aad kooxda United gooldhalinta waxa uu daafuray ciyaaryahanka Angel Di Maria ee xil ciyaareedkan kala soo wareegtay kooxda Real Madrid oo ciyaarta ka dhigay gool iyo waxba, halka daqiiqadii 36aadna ciyaaryahanka isla ciyaareedkan la soo wareegtay Ander Herrera uu goolka labaad u dhaliyey kooxda United oo ciyaartii noqotay 2 gool iyo waxba ay ku hogaaminayso kooxda Manchester United. Gebagabadii qaybtii hore ee ciyaartaasina waa daqiiqadii 44aadna ciyaaryahanka Rooney ayaa gool saddexaad u dhaliyey kooxda Manchester United oo ciyaarta ka dhigay 3 gool iyo waxba, iyadoo qaybtii horena sidaasi lagu kala nastay. Qaybtii labaad ee ciyaartu markii ay bilaabantay ayaa daqiiqadii 58aad ciyaaryahanka Juan Mata uu gool afraad u dhaliyey kooxda Manchester United, ciyaartiina ka dhigay 4 gool iyo waxba ay ku hogaaminayso kooxda Manchester United. Sidaasina gebagabadii uu kulankaasi ku soo dhammaaday oo kooxda United ay kaga dultallaabsatay kooxda QPR natiijadaasi, taasi oo ka dhigaysa kooxda Manchester United guushii ugu horreysay ee xilli ciyaareedkan ka gaadha horyaalka waddankaasi Ingiriiska.
Intaynaan horyaalka waddankaasi Ingiriiska ka bixin, kulamadii Sabtida qaar ka mid a haddaynu soo qaadanana, kooxda Arsenal iyo Manchester City kulan xiisa badan oo ay iskaga hor yimaadeen ayaa waxay ku kala baxeen barbardhac 2-2, halka kooxda Chelsea-na ay 4 gool iyo 2 ay kaga badisay kooxda Swansea City.
Kulankan Emirates ka dhacaya ayaa waxaa mid aad u xiiso badan, labada kooxoodna mid walba uu dhinaciisa guusha ka rabay. Daqiiqadii 28aad ciyaaryahanka Sergio Aguero ayaa goolka koowaad u dhaliyey kooxda Manchester City oo ciyaarta ka dhigay gool ay ku hogaaminayso kooxda Manchester City, halka qaybtii labaad ee ciyaarta markii la iskugu soo laabtay daqiiqadii 64aad ciyaaryahanka Wilshere uu goolka barbaraa u dhaliyey kooxdiisa Arsenal oo ciyaartii ka dhigay gool iyo gool. Ha yeeshee Arsenal ayaa mar kale ku hormartay dhinaca gooldhalinta oo ciyaaryahanka Alexis Sanchez ayaa gool qurux badan u dhaliyey kooxda Arsenal oo ciyaartii hoggaanka ugu dhiibay 2 gool iyo 1. Man City oon isdhigan ayaa daqiiqadii 83aad goolka barbaraha la timid oo ciyaaryahanka Martin Demichelis ayaa isna goolkaasi u dhaliyey oo ciyaartii ka dhigay 2 gool iyo 2 gool ay sidaasina dhibcaha ku kala qaybsadeen labadaasi kooxood. Chelsea isla Sabtidii 4 gool iyo 2 waxay kaga basay kooxda Swansea, taasi oo ka dhigaysa inay sii xijisatay hoggaanka horyaalka waddankaasi Ingiriiska. Afarta gool ee kooxda Chelsea saddex ka mida waxa u dhaliyey ciyaaryahanka Diego Costa, halka ciyaaryahanka Loic Remy uu isna goolka kale u dhaliyey kooxda Chelsea. Labada gool ee Swansea waxaa kala dhaliyey ciyaaryahanka John Terry ee ka tirsan kooxda Chelsea oo isagu si qalada iskaga dhaliyey, iyo Shelvey oo isna daqiiqadii 86aad goolka labaad u dhaliyey kooxda Swansea.
Waddankaasi Talyaanigana kooxda Milan ayaa guusheedii labaad oo xidhiidha ka gaadhay horyaalka waddankaasi Talyaaniga, kadib markii ay habeenkii xalay 5 gool iyo 4 ay kaga badisay dhigeeda Parma.
Kulankan ay Milan booqatay garoonka kooxda Parma ayaa guushu waxay Milan ku soo raacday 5 gool iyo 4. Waxaase xusid mudan in goolkii shanaad ee kooxda Milan oo dhashay daqiiqadii 79aad uu isagu ahaa mid aad u qurux badan, islamarkaana uu dhaliyey ciyaaryahanka Jeremy Menez, halka daqiiqadii 89aad goolka afraad ee ay dhashatay kooxda Parmana uu ahaa mid uu iska dheliyey ciyaaryahanka Mateo De Sciglio oo isagu kubad uu meel dheer uu baas fudud ka soo siiyey goolhayaha kooxdaasi Milan ee Diego Lopez uu goolhayaha kooxdaasi ay si fudud ku dhaaftay, islamarkaana shabaqa soo daabatay. Gebagabadii kulankaasina waxay ku dhammaatay 5-4 ay guusha ku raacday kooxda Milan, taasi oo ka dhigaysa Milan inay sii hogaamiso horyaalka waddankaasi Talyaaniga, islamarkaana ay ku hogaaminayso lix dhibcood, inkastoo dhibcahaasi lala wadaago, ha yeeshee waxay ku hogaaminaysaa dhinaca gooldhalinta.
Isla horyaalka waddankaasi Talyaaniga haddaynu kulamadii Sabtida eegnana, kooxda Juventus ayaa iyadu 2 gool iyo waxba waxay kaga badisay Sabtidii kooxda Udinese, halka Romina 1 gool iyo waxba dirqiya ay kaga badisay kooxda xilli ciyaareedkan kusoo biirtay horyaalka waddankaasi Talyaaniga ee Empoli.
Juventusna Sabtidii 2 gool iyo waxba waxay kaga badisay kooxda Udinese. Labadaasi goolna waxa uu geldheliyey ciyaaryahanka Carlos Tevez iyo Marchisio, halka Romana ay booqatay kooxda Empoli oo ay kaga soo adkaatay 1 gool iyo waxba.
Laliigaha waddanka Spain, kooxda Real Madrid ayaa guuldaro labaad oo xidhiidha toddobaadkan la kulantay, kadib markii kooxda Atletico Madrid kulan ay kusoo booqatay Bernabeu ay kaga badisay 2 gool iyo 1. Ciyaartan ka dhacaysa Bernabeu Stadium ee iska leedahay kooxda Real Madrid ayaa waxa ay kala kulantay guuldaro qadhaar, kadib markii Atletico Madrid ay kaga badisay 2 gool iyo 1. Daqiiqadii 10aad ciyaaryahanka Tiago ayaa goolka koowaad u dheliyey kooxda Atletico Madrid. Ha yeeshee Real Madrid ayaa barbaraysay daqiiqadii 26aad, oo ciyaaryahanka Cristiano Ronaldo ayaa goolkulaag loo dhigay kooxda Real Madrid, isagu gool u bedelay, ciyaartiina ka dhigay barbardhac 1-1. Qaybtii horena markii sidaasi lagu kalnastay ee qaybtii labaad bilaabantay ayaa daqiiqadii 76aad ciyaaryahanka Arda Turan oo kubad qurux badan u dhaliyay kooxda Atletico Madrid, kaasi oo ka dhigay ciyaarta 2 gool iyo 1. Gebagabadii kulankaasina uu natiijadaasi ku dhammaaday, sidaasina ay guushu ku raacday kooxda Atletico Madrid. Kooxda Barcelonana ciyaar ay la ciyaaraysay kooxda Athletic Bilbao ayaa guushu waxay ku raacday 2 gool iyo waxba. Labadaasi goolna kooxda Barcelona qaybtii dambe ee ciyaarta, daqiiqadihii 79aad iyo 84aad, waxa uu dheliyey ciyaaryahanka Neymar. Barcelonana 2 gool iyo waxba waxay kaga dul talaabsatay kooxda Athletic Bilbao. Labada gool qaybtii labaad ee ciyaarta, daqiiqadii 79aad iyo 84aad, waxa uu dhaliyey ciyaaryahanka Neymar. Intaas ayaynu daawadayaal kusoo gabagabayna xubinteena ciyaaraha ee warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Tan iyo xubintan mid lamida intaynu mar kale hawada ku kulmi doono, aniga iyo dhammaanba asxaabtii kale ay gala qayb qaadatay waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Aad baad mahadsantahay, Cabdiraxmaan Bataash, iyo weliba wararka dhinaca isboortiga ee telefishinka qaranka. Warkii caalamka oo aad kala socoteen telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaan intaa kusoo afmiri doonaa. Warkan warka xiga intaan isugu iman doono, haddii Allah wadale ogolaado, aniga iyo intii ka qayb gashay dhammaantayo waxaan idin leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.